Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxay noo socday course-kii la magacaabay CompTIA A+, gaar ahaan chapterkii 11aad oo internetka ayaan soo gabagabeynaynaye. Shalay questionskiisa baynu taagan. Waxaan rajeynayaa videoga hore inankii aan tilmaamay YouTube-kiisa in isaga lasoo daawaday lana aqoonsaday nooca internetka ah ama hanaanka internetka aad ku gaadhaysid. Questionskiisa marka questionskiisa waxaan ka yeelan insha Allah qaar general oo waxyaalo badan oo aynaan ku arag cashirkeenii, laakiin iskaga ah iska general questions ayaan insha Allah eegi doonaa. Marka waxa weeyaan website-ka maan ka arkay oo internet basics ama su-aalaha iska basic ah oo internetka la xidhiidha ina weydiin doonaa. Badanaa su-aaluhu ina weydiin doonaa qaar la xidhiidha may ahayn chapterkeeni, qaar la xidhiidha may ahayn, laakiin waa su-aalo guud ahaanad oo aanan inaan iska ogsoonaan ay tahay. Su-aasha koowaad wuxuu nagu yiri: "What is internet?" Internetka muxuu yahay? Ma folder computerkaaga ku jira? Ma global network of computers? Ma computera caalami oo isku dhegsanba? Ma global of collection different? Ma website isku tagaa? Ma nooc ka mid ah web browserka? Waxaan leenahay waa nooc ka mid ah, waa global network of computer, waa computero isku tego kuwaasoo caalamka meel walba ka jooga. Submit baan dhihi doonaa. Wuxuu nagu yidhi: "That is right, good job." Su-aasha waad saxdeen. Next question. Okay, wuxuu nagu leeyahay: "Which in the following can you do offline?" Kuwan soo socda, kuwan afartan soo socdaa, laba midkood marka aad sameynaysid baad online ku jirtaa. Waa kee? Waa markaad ma markaad email iyo aad email diraysa lagula soo dirayaa? Ma markaad lacag biil aad account ku bixinaysa miyaa? Ma markaad movie filmaan daawanaysid ba? Ma markaad search engine ku jirta? Search engine waxa laga wadaa barta wax laga baaro, Googlaha ee search engine loo yaqaan. Waxaan leenahay markaad email aad diraysa ama email lagu soo dirayo iyo markaad engine-ka ama search engine Googlaha ku dhex jirtid, labadaa jeer ayaad online ku guda jirtaa. Balaan tijaabina. Submit. Okay, by please, which the following can you do online? Labadan kale yidhi waa sax, dhib male, waayo hore umaan soo tijaabin. Labadeen inagoo wada joogna ayaan ka wada shaqeynay. Waxaan khaldan waan eegi doonaa, waxaan wasaxnay waan eegi doonaa. Waa 25 su-aalood. Okay, kuwan soo socda keebaan web browser hayn baa lagu leeyahay. Web browserka waxaa loo yaqaanaa Firefoxka iyo Chromeka iyo Edgeka. Saddexduba halkan bay igu yaalaan. Edgeka waa ka, Firefoxka iguma jiro, Google Chromekana waan adeegsadaa. Marka Windowska ayaan ahay isagoo operating system. Su-aasha waanu garanay. Next question. Waxaa lagu leeyahay markaynu ka hadlayno webka, linki muxuu taagay? Ereyga loo yaqaana linki muxuu taagay? Linki waxaa loo yaqaanaa waa hyperlink. Kelmadda haddaad linki maqashid, tusaale kale markaad imika website oo kale aad gudaha gashay, tusaale website mid kamid aan qabano. Okay, isla Facebook bayna gey. Isla Facebook markaan qabano, okay, isla Facebook markaanu tagno, markaad imika aad ku dhufato kale event oo kale aad ku dhufatay, linki baad ayaad ku dhufatay. Badanaa ardaygii website-ada wuxuu ka bartay ama HTML waxa bartay la garan karaya. Marka linki maxaa laga wadaa? Waa hyperlink. Waan eegi doonaa, taana waanu saxnay. Su-aasha ku xigta, browser tabs maxaa laga wadaa? Browser tab imika mise tab baa igu furan? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15ka browser maxaa loo adeegsanaya? Waxaa loo adeegsanaya, awood noogu yeelaya inaan furi karayno ma laba webpage oo keliya aan furi karaynaa miya, mise intaasoo multiple webpage, intaasoo webpage oo kala duwan baan furi karaynaa, mise wifi-ga nagu? Marka waxay noqon doontaa inuu noo ogolaanayo intaasoo webpage oo kala duwan inaanu hal browser ku dhex furi karayno. Su-aashana waana garanay. Okay, routerka maxaa loo adeegsadaa? Routerka shaqadiisa maxaa? Routerka shaqadiisa waxa weeyaan inuu kombiyuutaro ama qalabyo uu ku xidho internetka miya? Ma inuu personal informationkaaga inuu security miya? Ma inuu driving direction noo sameeya? Ma inuu computerkii ku dabeeya? Waxaan leenahay compuuteradeena muxuu ku xidhayaa internetka. Submit. Okay, su-aashana waanu garan. Aan ka socono. Wuxuu ku leeyahay haddii file baa wuxuu yaalaa cloud, almacna file baa website buu dhex yaalaa tusaale oo kale, dadna waxaa rabtay inaad kusoo copy gariso computerkaaga. Maxaa weeye? Tusaale kale file ama PDF file ahba meel yaalay internetka gudihiisa, waxaa rabtay inaad computerkaaga keentid. Maxaad samayn lahayd? Waad soo download garaysan lahayd. Macnaheed hoose. Wifi-ga maxaa laga wadaa? Wifi-ga waxaan leenahay ma nooc ka mid a kaararka sim cardska ma waa maxay? Waxaan leenahay waa wireless network connection, waa wireless network connection lagu xidhaya halkii internetka. Idana submit. Okay, wuxuu ku leeyahay web browser, wuxuu ku leeyahay halkaa waxaa kaaga muuqda application baa halkaa ka furan internetka gudihiisa adoo dhex jooga. Applicationka magacii applicationka waxaa la yidhaha web app baa la yidhahdaa.
Hadduu computerkeena dhex ooli lahaana, desktop application baa loo lahaa. Maadaama laakiin internetka uu applicationkaasi dhex yaallo, waxaa loo yaqaanaa web app. Okay, aan ka socono. Wuxuu ku leeyahay marka aynu marunba masoo beer, marka aynu qabanayno, aynu website magaciisa aanu qorayno, waynu ka tegi karaynaa www, waynu ka tegi karaynaa ha submit. Oo waayo imika website-ka markaan imika tegayo Facebook, waan qori karayaa www.facebook.com, waan qori karaya oo waanaa ku tegay maaragta. Sidoo kale waan ka tegi karaya oo facebook.com keliyana waan qori karaya. facebook.comna haddaan qoro waa lamid, labadaba waan lagu tegi karaya. Maxaa internetka adiga arkay same weeyaan. Okay, website-kan ku jirnay kaas waa okay. Aanu ka socono. Waxaa lagu leeyahay waxaad sheegtaa farqa u dhexeeya internetka iyo World Wide WW. Farqa u dhexeeya waxaa internetka iyo World Wide Web oo WW loo soo gaabiyo. Farqa u dhexeeya waxa weeyaan, balaan eegno. World Wide Web wuxuu noogu waa internet, waa network of physical devices, halka internetku yahay network. Taas waa khalad. Internetku waa is a network of physical devices, taana maha. Internetku waa global network of devices, WW na waa hankan, waa nidaamkan ku tagayn. Taasaa saxsan labasa on. Internetku waa global network, waa network caalami ah. WW na waa hanaankii aan website-ka ku booqan lahayn. Marka aan tijaabino, submit aan dhahno, waanu saxnay. Okay, IP address waxaa la dhahaa, maxaa laga wadaa? IP address waa maxay? Waa unique identifier. Ma standard ba mise waa program mise waa code? Waxaan leenahay waa unique identifier, waa ciwaan khaas ah kaasoo computer wala oo internetka ku xulan la siin doono. Okay, aan ka socono. Waxaa loo yaqaanaa cookie. Macnaheedu maxay tahay? Imka website-yada markaad qabatid oo kale, waxaa lagu soo diray waxa loo yaqaanaa cookie ama cookie waxa loo yaqaanaa, oo macnaheedu tahay may halkan joognay. Okay, waxyaalaha lagu soo dirayo imka isla website-kan buu soo diray, laakiin anaa iska jaray. Waxa weeyaan shaqadiis wax kale maaha, waa small tags, waa tags aad u yar oo computerkaaga kusoo degay. Marka website qaar aad booqatid, macluumaad baanu kaa ururinay inta website-ka joogto, waxyaalaha jecesha iyo waxyaalihii lamida kaa ururinaya. Su-aashaana waanu garanay. Next question: social media waa maxay? Social media waa platform ay usersku ay ku isticmaalaan, kaasay waxa ay hayeen iskula wadaagaan. Okay, waxaa loo yaqaanaa telecommunicator waa maxay? Telecommunicator waxa weeyaan inaad awood yeelatay adoo gurigaaga jooga in aad meel kaa fog aad ka shaqaysid oo kale. Marka waxa waa working from home on another remote location using internet, inaad adoo gurigii jooga ama meel kale kaa fog inaad ka shaqaysid. Submit. Okay, waa maxay bandwidthku? Waxaa loo yaqaanaa bandwidthku muxuu yahay? Bandwidthku ma the amount of data can be stored on the device ba, the amount of data that can be transferred of our connection, the number of device ba, the amount of text ba. Su-aashan way isku eegin. The amount of data that can be stored on the device, the amount of data. Okay, su-aashaasaan inagu dooranay. Balaan tijaabino. Submit aan dhahan, waanu sahnay. Waxaa bandwidthku waa daatada aynu xaddiga data ee aan internetka u diri karayno ayaa loo yaqaanaa bandwidth. Waa maxay sababta aan wifi-gana password ugu sameyno? Sababta waxa weeyaan si dadka aan la ogolayn oo kale ay ani wifi-gana la isticmaalo, to prevent unauthorized access your phone. Su-aasha waa maxay waxaa loo yaqaanaa cloud computer? Cloud computingku waxa weeye waa tiknolojiyada inoo saamaxaysa shaygan computerkeena kusoo dejin lahayn ama aan ku kaydin lahayn ama applicationna ah in aanu daruuraha saarano. Marka waa maxay? Waa accessing and using software service of internet, inaan software iyo adeegya isticmaalno inagoo internetka usii dhex marayno. Submit. Waxaa loo yaqaana cloud compound. Waa maxay cloud backup? Waa maxay cloud backup? Waxa weeyaan waa in aynu xogteenii cloudka taalay inaan backup ka haysano. Marka waa maxay? Waa service that automatically backup your data remote server of internet. Okay, su-aasha 20aad baan ku dayn doonaa, shanta kale aad akhrisan doonaa. Waxaa loo yaqaana bookmark. Muxuu yahay bookmark? Waxa waa applicationka dusha yaala socda, Addison, AliExpress, Amazon Book, kuwaasaa loo yaqaanaa book app. Imika book app waan ku dari karaynaa. Imika hal book app oo kale waan ku dari karaynaa. Halkaa book app waxaan u bixinaynaa tusaale kale Somali Network, ama waxaan u bixinaynaaba Coursera. Macnaheedu waxay tahay halkii website-yada qaarkood aad halkan Google ka qoray in lagu soo fudaydiyo, waxaan leenahay waxaad nageysaa, leenahay h, waxaan leenahay waxaad nageysaa HTTPS. Halkii aan iska saxno, waxaan leenahay waxaad nageysaa, markaan ku dhufana tahay HTTPS, waxaad nageysaa www.coursera.edu bayna tahay. Waxaan leenahay markaan ku dhufano, waa tahay imika Coursera kaasaan loo dhig. Markaan Coursera ku dhufano, waxaan tegi doonaa website-koodii. Okay.
Wuxuu nagu leeyahay Coursera edu ma jiro. Waa maxay wuxuudi? Aan yar editing garayno oo Coursera keliya ku daa, coursera.com ku daa. Imika tusaale kale, imika Cabdicasiis oo kale haddaan ku dhufto, waxaan tegaya halka YouTube channelka. Waxaasaa book up loo yaqaana ama bookmark loo yaqaana. Waa waxyaalaha aad fogeysan lahayd, website aad halkan ka iman lahayd, aad ku qori lahayd in halkan ku yaalaan oo kale. Marka 20-kan su'aalood baan iskaga daynaya, inta kale insha Allah akhrisan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.